Wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV caawa waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo laga aqbalay ku biirista bulshada Bariga Afrika, Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed u dirta hambalyo ku aadan xubinnimada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika, buundada degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay maamulaan Al-Shabaab oo go'day, Somaliland oo ka hadashay damaca Itoobiya ee ku dooneyso isticmaalka dekedaheeda, ciidamada xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland oo soo badbaadiyey dad ku sigtay inuu daadka qaado. Faahfaahino kasoo baxaya dil loo geystay nin caan ka ahaa degmada Dayniile oo halkaasi lagu dilay. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya heshiiska Xamaas iyo Yuhuudda oo dhaqan galay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Waa habeen Jimco, Sabti ay soo galayso, taariikhdu waa 24-ka bisha 11aad 2023. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka soo jeedinaya caawa. Markaana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa laga aqbalay ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed u dirta hambalyo ku aadan xubinnimada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Waxaa warkaasi inoo hayaa Xasan Maxamed Xaashi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika EAC ayaa gudoomay kursiga xubinimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aqbalay codsigii ku biiridda ururkan. Madaxweynaha ayaa xusay dadaalka uu ku bixinayay tan iyo sanadkii 2016kii ka mid noqoshada ururkan, maadaama ay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed oo helaya suuq caalami ah, fursado ganacsi iyo socdaalka oo u fududeynaya. Waxa uuna ammaanay khubarada iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyay sidii dalalka ku mideysan ururkani loogu qancin lahaa aqbalaada codsiga Soomaaliya. Maanta oo aan furay bog cusub oo ka mid ah taariikhda Soomaaliya, waxaa sharaf weyn ii ah in aan idin hor istaago annagoo si rasmi ah uga mid noqonay xubnaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Tani kaliya kama turjumayso hiigsigeena ee waa ifaalo mustaqbal oo wanaagsan, fursado iyo awoodaha bulshadeena. Waxaa daladan ugu soo biiray inaan xoojino xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadano horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelano mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u mahadceliyey madaxda urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika aqbalaada codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshada ururkan. Waxa uuna soo bandhigay faa'iidada ay u leedahay shucuubta iyo dalalka Bariga Afrika in Soomaaliya ay ku soo biirto, maadaama ay tahay dal hodan ah, meel istaraatiiji ah dhaca, dadkiisuna ay hormuud u yihiin ganacsiga qaaradda. Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo diiran oo ku aadan in maanta dalkeenu oo si rasmi ah uga mid noqday xubin ka tirsan urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: waa guul u soo hooyatay Soomaaliya oo ku aadan kusoo laabashada saaxadda bulshada caalamka iyo howlgelidda deriskeeda.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac ayaa ka hadlay guusha Soomaaliya ay ka gaartay ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika.
Mahadsanidin. Maalin weyn ayay noo tahay in ugu dambeyntii Soomaaliya ay si rasmi ah xubin uga noqotay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Ururkan ujeedooyinka ugu weyn loo asaasay waxa uu ahaa inuu isku keeno dalalka gobolka ku yaala. Marka Soomaaliya oo xubin ka noqotay waxay ka dhigan tahay in iyana ay ka faa'iidaysan doonto amabay qayb ka noqon doonto dhammaanba ajendayaashii hore loogu heshiiyey ee urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa uu yeelanayo. Waxaa ka mid a iskaashiga dhinaca dhaqaalaha oo wadamada ay yeelanayaan. Waxaa ka mid a isdhexgalka bulshada ah in isku socodka uu noqdo mid xur ah. Waxaa ka mid ah dhinaca ganacsiga oo runtii Soomaaliya noqon doonto mid si weyn uga faa'iidaysata, waayo waqtigan xaadirka la joogo Kumanaan Soomaali ah ayaa ka ganacsata dalalka xubnaha ka ururka Bariga Africa. Marka Soomaaliya ku biiritaankeeda faa'iido ayay laba jeer u leedahay markaan u fiirino Soomaaliya, sababtoo ah ganacsada Soomaaliyeed ee haatan ku sugan goobahaasi ama dalalkaasi Bariga Africa waxa ay si automatic ama si rasmi ah u helayaan xuquuqdii muwaadiniinta Bariga Africa ee ka ganacsanaya dhulalkaasi, oo aan loo arki doonin inay yihiin dalal dad ka yimid meelo fogfog, oo loo arkayo dad ka ganacsanaya amaba howlo ka dhex wada urur goboleed dalkooda uu ka mid yahay. Marka Soomaaliya faa'iidadaas ayay dhankaas u leedahay. Dhanka isu socodka dadkana sidoo kale, dadkeenu isku socod badan ayay u baahan yihiin, ha noqoto dhinaca waxbarashada, caafimaadka, dhinaca fursadaha shaqo, fursadaha waxbarasho, dhinaca amniga sidoo kale. Marka dal keligii uu u taagan yahay in uu arrimaha amniga xoogga saaro, waxaa kasii wanaagsan marka dalal dhowr ah oo gobol ku wada yaalla ay iska kaashanaya dhinaca amniga. Horumarka gobolkan waxa uu ku salaysan yahay ama sal u noqon kara in xasilooni la helo. Soomaaliya oo xasiloon, dalalka Bariga Africa oo xasiloon, waxay ka dhigan tahay qayb ahaan wadamada Bariga Africa oo horumar ku tallaabsanaya. Marka dhinaca siyaasadda gobolkana Soomaaliya door ayay ka ciyaari doontaa, waayo go'aanada masiiriga ah ee lagu maamulayo gobolkan Bariga Africa Soomaaliya qayb ayay ku yeelan doontaa.
Markaana buundada degmada Bu'aale ay maamulaan Al-Shabaab ayaa go'day. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Wararka naga soo gaaraya degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ay go'day buundadii degmadaasi, kadib markii ay saameeyeen fatahaad uu sameeyey webiga Jubba iyo roob maalmihii lasoo dhaafay ka da'aya degmadaasi. Degmada Bu'aale oo ay maamulaan ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa ee gebi ahaanba ay go'day buundada magaalada, taasoo hakisay isu socodka dadka iyo gaadiidka, islamarkaana saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka shacabka ah. Ma jirta khasaare nafeed oo ka dhashay go'itaanka buundada degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ha yeeshee aan weli xog faahfaahsan aan laga helin, maadaama degmadaas ay maamulaan ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyey inay burburtay buundadii degmada Bu'aale, sidoo kalena fatahaada webiga uu saameyn xoogan ku yeeshay dadkii ku noolaa degmada Bu'aale iyo deegaanada kale ee hoostaga. Waxaa jira weli degmooyin kale oo laga cabsi qabo inay buundooyinkooda go'aan oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, walow badi dadkii deganaa degmooyinkaasi ee fatahaadda iyo daadadka roobka awgeed ay uga barakaceen. Dhowaan waxaa go'ay buundooyinkii degmooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo ee gobolka Gedo, halkaas uu fatahaad xoogan ka geystay webiga, sidoo kalena ay ka da'een roobab daadad watay, taasoo keentay in boqolaal qoys ay ka barakacaan. Sidoo kale deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo waxaa gaaray boqolaal qoys oo ka barakacay fatahaadda uu webiga ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe oo ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaana booqday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo dadkaas u ballan qaaday inay usoo gurman doonaan. Gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland dhowaan waxaa fatahaad xoogan ka sameeyey webiga Jubba, sidoo kalena waxaa saameyn xoogan ku yeeshay daadadka roobka, taasoo keentay in buundooyin badan oo ku yaala gobolada maamulka Jubbaland ee go'aan, kuwa kalena hadda laga cabsi qabo inay burburaan.
Somaliland ayaa ka hadashay damaca Itoobiya ay ku dooneyso isticmaalka dekedaheeda. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya, iyadoo soo xiganaysa wasiir ka tirsan xukuumadda Itoobiya, waxaa meel wanaagsan maraya siina hagaagaya wadahadallo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, kuwaasoo ku aadan in dowladda Itoobiya ay wax ka isticmaasho dekada weyn ee magaalada Berbera. Warkan ayay wakaaladu ku daabacday bogga ay ku leedahay barta Facebook. Bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in helitaanka bad iyo dekad uu yahay mid ay ku xiran tahay jiritaanka Itoobiya. Arrintaas ayaana walaac ka dhex abuurtay wadamada dariska la ah Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo loojistikada ee Itoobiya ayaa hadalkaani ka sheegay shir ay lahaayeen golaha wasiirada ee dalkaasi oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida ay sheegtay wakaaladda Itoobiya ee arrintaani baahisay. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd balse ayaa sheegay in arrintaani ayn jirin wax wadahadal ah oo ay la leeyihiin Itoobiya. Arrintan waxa ay ku saabsan tahay sheekadii hore ee 19% ayuu yiri wasiirka, oo sheegay in arrintaani mar hore ay ahayd warkeediina uu hadda dhammaaday. Heshiiskaas ayuu sheegay in Itoobiya ay kasoo bixi weysay shardigii laga rabay Ay qayb uga noqon lahayd dekedda Berbera ay haatan gacanta ku hayso DP World. Itoobiya waxa ay bixin weysay lacagtii laga rabay, sidaa ayayna ku weysay qaybtii ay rabtay, ayuu yiri wasiirka oo hadalkiisa sii raaciyay. Dadka qaar ayaa walwal ka muujinaya in Itoobiya ay si walba ku qaadan doonto badaha ku teedsan wadamada ay deriska yihiin, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxauu sheegay inaysan wax walwal ah aysan qabin. Itoobiya ayaa waxay isticmaashaa dekedda dalka Jabuuti, halka ay kala soo degto 95% waxyaabaha ay dhoofiso iyo kuwa ay la soo degto intaba. Balse wasiirka gaadiidka Itoobiya wuxuu sheegay in wadankiisu u baahan yahay dekado kale oo ay u baxsan karaan, sidaa daraadeedna wadahadallo ku aadan inay isticmaalaan dekedda Berbera ay socdaan, meel wanaagsanna uu marayo, sida ay baahisay wakaaladda wararka Itoobiya. Sidoo kale wakaaladda ayaa daabacday in wadahadallo ay u socdaan dowladda Kenya iyo Itoobiya, kuwa oo ku aadan in Itoobiya isticmaasho dekedda Lamu, sida ay sheegtay wakaaladdu. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa soo badbaadiyey dad ku sigtay inuu daad qaado. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay kuwa daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa ku guuleystay inay soo badbaadiyaan boqolaal ruux oo shacab ahaa, kuwaas oo ku go'doonsanaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kadib markii saameyn xooggan uu ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba ee sidoo kale daadadkii kusoo rogmaday degmadaasi iyo deegaanada kale hoostaga, kuwaas oo ka dhashay roob maalmihii lasoo dhaafay ka da'aya halkaasi. Dadkan oo u badnaa haween iyo caruur ayaa muddo 2 maalmood ah ku go'doonsanaa deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah deegaanka Wiirkow. Waxaana gaaray wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ugu dambeyn ku guuleystay in dadkaasi dooman ay kusoo raraan islamarkaana ay keenaan deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba qaar ka mid ah dadkii go'doonsanaa ee lasoo badbaadiyey oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey inta ay ku go'doonsanaayeen deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo xaaladooda sida hadda ay tahay.
Xalay kullawo waa jidka kasoo jiraay oo dhibkin dheer markii doonta webigiisa gelinaysay unsa socdayna far meesha soo halaag baana geli dahay. Ilaaha noo soo badbaadiyey sidii yasanka bani fartii markii kasoo bani ka bacdi laamiga markii koon haddana laami doonta noo gadoon lahayd, annaga ciyaalkayno iyo dadka isla saarana dhib baa meesha ka gal lahayd. Ilaaha noo soo badbaadiyo. Xilli maqrab e maynoo soo gale maqrabka may dhahaayeen watan Muuse Haji. Markaas laamiga mayso korna meel oo biyo la'aan ah, intana ma degin karto, intana ma degin karto. Ciyaalka biyaha dhaxayska lugoysini oona han lugoy karayne. Dhibkaas unoo kajirna siisan rihayni ba hoogaha biyo helni. Marka ciyaalkaas saarni sii soo socdayni xilli isha ah. Marka baarka una koyna baarka meel la degaw ka waayna meesha buurta yar markii helne, buurta markii aan garabkay saasan saarooba bahal goma aysay abaari wehelahay gadaal oo jiraan dhagti isii wax iskaga dhiyaw ma jiro imooda. Markii kale haddana anoo isii eriyo meesha badhag oo sii wax iskaga eliyaw male, cayaalkana engaajaysinya. Markaas fartaa meesha marawey meesha afka ay kaga linkaqaniin hanuun miya ber yeelaa mala, wax raashin nin saara mala, wixii nin saara waa moos dheeriin, wax kale meesha saara mala. Rafaadka meesha hala barina siin ugu soo jirna oo gaaja anagoo naf eh oo si aan yeelayna anna. Markaa dad inteed ku aragtaan oo markii singilaarka aan soo dhaafno, alxamdulilah, hadda waa ka soo baxnay, meel dhibigaa soo galno oo timiraa lana siiyo, alxamdulilah, meel walaalahayna joogaan, alxamdulilah. Hadda wax baxaasan raashin iyo raggii doonta ila soo wada haddana waa lana qaabili. Waxaa lii dhahay hataa ciyaalkaa kalena inaad soo wadan kartaa, inta keensan karta oo markii doonta webigiisa gelinaysay unsa socdayna far meesha soo halaag baana geli dahay. Ilaaha noo soo badbaadiyey sidii yasanka bani fartii markii kasoo bani ka bacdi laamiga markii koon haddana laami doonta noo gadoon lahayd, annaga ciyaalkayno iyo dadka isla saarana dhib baa meesha ka gal lahayd. Ilaaha noo soo badbaadiyo. Xilli maqrab e maynoo soo gale maqrabka may dhahaayeen watan Muuse Haji. Markaas laamiga mayso korna meel oo biyo la'aan ah, intana ma degin karto, intana ma degin karto. Ciyaalka biyaha dhaxayska lugoysini oona han lugoy karayne. Dhibkaas unoo kajirna siisan rihayni ba hoogaha biyo helni. Marka ciyaalkaas saarni sii soo socdayni xilli isha ah. Marka baarka una koyna baarka meel la degaw ka waayna meesha buurta yar markii helne.
Buurta markaan garabkay saasan saarooba bahal goma aysay abaari. Wehelahay gadaal oo jiraan dhagti isii wax iskaga dhiyaw ma jiro. Imooda markii kale haddana anoo isii eriyo meesha badhag oo sii wax iskaga eliyaw male, ayaalkana engaajaysinya. Markaas fartaa meesha maarwey meesha afka ay kaga linkaqaniin hanuun miya ber yeelaa mala, wax raashin nin saara mala, wixii nin saara waa moos dheerin, wax kale meesha saara mala, rafaadka meesha hala barina.
Deegaanada dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada iyo degmooyinka uu sida weyn u saameeyey fatahaadaha ay sameynayaan webiyada iyo sidoo kale daadadka roob ka dhashay. Waxaana la xaqiijiyey in in ka badan 20 ruux ay ku geeriyoodeen deegaanada Jubbaland fatahaada webiga iyo roobabka daadadka wata, iyadoona maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayayaan in dadkaasi saameynta uu ku yeesha roobka iyo daadadka ay u gurmadaan.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil nin caan ka ahaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo halkaasi lagu dilay. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Xasan Maxamed Xaashi.
Kooxa la sheegay inay ahaayeen burcad hubeysan ayaa xaafadda Miriq Miriq ee degmada Dayniile ku dilay ninkii loogu magac daray xaafadaasi, Xasan Shiilow Casir Miriq Miriq. Burcadda dilka geysatay ayaa la sheegay in marxuumka ay ku dhufteen xabado, waxa ayna burcadani ay wateen qoryo. Dilka ka hor xaafadaasi ay ka geysteen dhac ay shacabka ay ugu qaadanayeen taleefoonada. Ciidamo ka tirsan laamaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gaareen halka dilku ka dhacay, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku soo dhigaan kooxihii ka dambeeyay dilka. Goobjoogayaal ku sugan goobta dilku uu ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha burcadka ah ay dad aad u fara badan moobeelo uga dhaceen xaafadda Miriq Miriq ee degmada Dayniile, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay cabsi xoogan ay ka qabeen kooxahaasi. Waxa ay ka dalbadeen laamaha amniga gobolka Banaadir in arrintani wax laga qabto, maadaama falalka amni darro ee ka dhacaya degmada Dayniile ay sii kordheen bilihii lasoo dhaafay. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana dhowr jeer ay ku soo qabteen kooxo burcad ah oo qaarkood askar ahaa, kuwaas oo dhac u geysanayay dadka shacabka ah. Kooxahan lasoo qabtay ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay kasoo muuqdaan maxkamadda.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, heshiiskii la kala dhex dhigay Xamaas iyo Yahuudda ayaa dhaqan galay. Israa'iil iyo Xamaas ayaa bilaabay xabad joojinta afarka. Israa'iil iyo Xamaas ayaa bilaabay xabad joojinta 4ta maalmood oo saaka oo Jimco ah ka dhaqan gashay marinka Gaza. Xamaas ayaana sii dayn doonta 13 habeen iyo caruur ah oo Yahuudda oo la haystayaal ah, islamarkaana gargaar bini-aadinimo ayaa la rajeynayaa inuu soo gaaro marinka Gaza ee go-doonsan. Xabad joojinta ayaa ah tii ugu horeysay ee dagaalka ka socda 7da toddobaad marinka Gaza. Xabad joojintu waxay bilaabatay 7dii aroornimo ee xilliga Gaza, taa oo ka dhaqan gashay waqooyiga iyo koonfurta Gaza, waxaana ku xigta sii deynta qaar ka mid ah in ka badan 200 oo la haystayaal oo Xamaas ay qafaalatay intii uu socday weerarkii Islaamiyiinta ee 7dii bishii hore ee Oktoobar, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaal ku sugan wadanka Qatar. Tiro maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada Yuhuudda ayaa lagu sii dayn doonaa isweydaarsiga maxaabiis labada dhinac isweydaarsanayaan. Sidoo kale gargaar dheeri ah ayaa la qorsheynayaa inuu gaaro marinka Gaza, waana la haystayaashii ugu horreeyay oo ay ku jiraan haween oo la sii dayn doono. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.